Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen Abokor. Waxaan ku magac dheerahay Shoortaaye. Waxaan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa maanta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, gaar ahaan walaalaha colaaddu ay ku dhex martay kuna dhex marayso deegaanada Qoriley iyo Cagaaran. Waxaan ku hormarayaa walaalaha colaaddu ay ku dhex marayso deegaanada Cagaare iyo Qoriley. Waxaan leeyahay walaalayaal, mid xusuusnaada: dagaal horta waa dhaba, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dagaal hooye iyo aabbe ayaa ku gablama, gabar baa ku say weyda ama ku nin weyda oo asay ku qaada, carruur baa ku agoomooba, wiil iyo gabar baa ku walaal waaya, waa lagu gacal waayaa. Eeddaa wiilkeedii ku weyda iyo habaryar, abti iyo adeer baa wiilashoodii ku waaya, xigto iyo xigaala lagu waayaa. Dagaal waxaa lagu kasbadaa carada Alle, waxaa lagu kasbadaa ceeb, xanuun baa lagu kasbadaa oo laga helaa. Ehel, gacal, xigto, xidid iyo xigaalo ayaa ku kala fogaada. Dagaal sidiisaba waxaa ka taliya shaydaan. Dagaal aan xaq ahayn waxaa ka taliya shaydaan. Caradii Allana waa ka daahirtaa, ciqaab iyo cadaabna waa laga mutaa. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa in dhiiggiinna, sharaftiinna, cirdigiinna, maalkiinna Alle subxaanahu wa tacaala inuu idinka xarimay idinka dhexdiinna. Wallaahi xaaraan buu idinka yahay, wallaahi. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaya shaydaanku inuu cadow noo yahay oo Ilaahay uu yidhi cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Waa camalu shaydaan wey waxa meesha ka socda. Walaalayaal, yaynaan noqon kuwa shaydaanku inta uu xumaha u qurxiyo dabadeedna marka ay faraha la galaan uu ku yidhaahdo beri baan idinka ahay, innii akhaafu Allahu rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, yaynaan noqonin kuwa jahannamo uu ugu khudbeeyo oo uu ku yidhaahdo aniga hay eedina, naftiinna eega, eeda naftiinna. Ilaahay waddo wanaagsan buu idin jeexay oo idin tusay oo idinku yeeray, anna waddadii xumayd baan idinku yeeray, ilaa wehel baan halakan uga baahnaa aynu maanta ku wada jirnay. Walciyaadu billaah, Ilahay baynu ka magangelaynaa taa. Walaalayaal, waxaad ogaataan shaydaanku wuxuu ku duulaa bashar, dad buu ku duulaa, dadka dagaalka abaabulaya ee nabadda aan waxba ku lahayn, wanaaggana aan waxba ku lahayn. Walaalayaal, kuwa ahaa hormarinno, aynu hormarinno ehelulxal walcaqd, dadka wanaagsan oo xalka doonaya aynu hormarin. Isimada waxaan leeyahay, beelaha walaalaha, wallaahi uma wallaahi Ilaahay waa idin weydiinaya, si gaaraa laydin weydiinaya maalinta hortiisa aad taagantiin, oo waxaa laydin weydiinaya Allah idin khaliifay, aadanaha khaliifay, idinkana idinsii fadilay oo saldanaddaa idin siiyey. Waxbaa laydinka weydiinaya, si gaaraa laydin weydiinaya. Haddaydaanu istaagin waxa meesha ka jira oo aydan dhinaca xalka ka aadin. Nabadoonnada waxaan leeyahay, waa laydin weydiinayaa mas'uuliyadda aad haysaan.
Waxa aad ka talinaysaan, aad ka arrimaysaanna, ama cadaab baad ku kasbanaysaan ama jannaad ku kasbanaysaan, Ilaahay ballantii. Walaalayaal, joojiyaan idin leeyahay. Wiilka 20 jirka ah, 20 jir intuu tale ka boodo buu, intuu geed ka boodo tale ka boodaay, yuusan talada beeshan kala boodin oo colaad uusan u horseedin. Danka ma leh, ma garanayo inta aan ka hadlay ee agoonta iyo gablanka iyo xanuunka uu bulshada gaarsiinayo markuu isagu ka dhinto ama mid kale uu dilo. Labada agoomood ba idinka idiin yaallaan oo annagoo dhan bay noo yaallaan, waana xanuun badan. Walaalayaal, colaadda ha la joojiyo, waxaa loo joojiyo mar qura, dib dambana yaanay u soo noqon. Balaayo daaman la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh, ama balaayo dibna la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Walaalayaal, qofka xun oo dhibaatada geystaay sidii horay looga ballamay oo wakhti badan lagu bixiyey oo looga heshiiyey, ha la soo qabto oo ha la keeno. Walaalkaa hadday candhuuftaadu gaadho baa layidhi, gacantaadu ha la jidho. Walaalayaal, maslaxadda iyo wanaagga ha la hormariyo. Walaalayaal, dulmiga iyo dhibaatada aynu isku samaynayno, Alle qofka madluumka ah iyo isaga xijaab dhexdooda ma ahaanin, dacwadiisuna waa la aqbalaya oo Ilaahay waa aqbalaya sida Rabbi noo sheegay. Waxa aanu dulmaynaa waa dadkayagi, waa ehelkayagi, waa xigtadii iyo xigaaladii, waa dadkii xididka ahaa, waa dadkii isu abtiga iyo isu adeerka iyo isu eedada iyo magara isku habaryarta isu ahaa, waa dadkii wada deganaa, waa deriskii, waa dadkii muslimiinta ahay oo walaalaha ahaa. Waxaa laga sheekaynaya war dadkan afka ka abuurinaya ee miidiyaha taagan ee qaylinaya ee labada dhinacba ahaan kara amaba ah, war ha la qabto dadka, dadkaa ha la qabto walaalayaal. Dadka qoryaha la ordaya ha la qabto walaalayaal. Sabankan waxaad mooddaa intii ehlu sharka ahayd baa dadkii hormood u ah. Walaalayaal, ha la xakamay haddii wanaag la doonayo. Ogaada, dulmigu tafiirtuu hoos u raaca, mandaqadaa iyo ciddaa keliya kuma koobnaado, dhasha la dhalay buu hoos dhowr awowo u raaca. Ina ka ilaasha. Waxaa kaloo la yaab noqonaysaa in la siyaasadeeyo oo siyaasaddan bulaacadda ah ee lagu fashilmay ee dalka taalla ee Soomaali ku dhowaad 30-ka sano hagaaska ka dhigtay, in dhaqankii suubanaa ee aanu ku baxsannay oo ku barbaari jirnay ee birmageydada ahaa ee wanaagga u sacyiiri jiray gadaal laga soo geliyo, beteri looga dhigo. Ina ka ilaasha, ina ka ilaasha. Siyaasiyiin ma lihin, siyaasadna ma lihin, bulaacad bay isugu dhuratay. Walaalayaal, walaalaha kale ee aan colaadda ka mid ahayn waxaan leeyahay aynu u gurmanno oo u degdegno oo dhaawaca dhayanno oo meydka aasanno oo caqli anigu meesha ugama jeede aynu caqli u noqonno. Walaalkaa waalaan adaa u miiri qabaa yiri, labada qoloba aynu laba diblo u xirro oo gadaal u kala joojino, oo hadday maslaxadda iyo wanaagga ina ka qaadan waayaan wixii Alle ina ka faray aynu ka yeelno oo u hiilino labadooda, gacanta aynu ku dhigno oo kala xakamayn, oo xalkaa iyagaa hadday ku fillaan waayaan aynu ugu fillaanno innagu, Ilaahayna waa ina garab gelayaa. Walaalihii, haddaan mar kale ku soo noqdo colaaddu ay dhex martay, walaalayaal, colaaddan waxaa abaabulaya oo ay ka dhaxaysa dhaqan ahaan deegaanadan. Waad garanaysaanoo dhaqan baa lagu baxsaday. Haykalkii siyaasadeed ee dalku lahaa markuu soo dumay, raarka ceshaday wuxuu ahaa kii dhaqanka deegaanada. Dadkii u nasab sheeganayay qoysaskii ama jilbihii u nasab sheeganaya dhaqanka ee wanaagga lagu tuhmay Haddii maanta iyaga colaaddii ay horboodayaan oo dhexdoodii ay taagan tahay, wargeel duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaa moodaa? Allah idin ceebasto, Allah idin ceebasto, oo annagoo dhan Allah noo ceebasto. Walaalayaal, jooji xumaantaas, waana dhibaysaa. Siday idin taabanayso bay noo taabanaysaa. Wiilka dhinac walba ku dhimanaya waa wiilka yagiio waana taabanaysaa. Gabadha ku nin waayeysaa, ku sey waayeysaa, waa gabadhayadii oo waana taabanaysaa. Caruurta agoomoobeysaa waana taabanayaanoo waa caruurtayadii. Hooyada iyo aabbaha gablamaya waa hooyooyinkayagii iyo aabbayaashaya oo xanuunkoodu waana taabanay. Kuwa dhaawacmaya waa kuwayagii oo waa xooggayagii, cududayadii oo waa caqligayagii oo waana taabanaysa. War Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka xishood oo naga xishood oo xishood oo adduun iyo aakhiro kala badane. Aakhirada eega. War ka baqa maalinta Ilaahay hortii la taagan yahay oo la qaawan yahay oo qof waliba tiisa la weydiinayo iyo wixii adduunya uu ka soo galay. War ajar ka kasbada oo xasanaad ka qaata. War Ilaahay xaggiisa u carar oo inuu cararno halkaa aado. War hala joojiyo dagaalka, war hala joojiyo uu yuusan dib u soo noqon. War shaydaanka iyo inta uu ku adeeganayo qori faraara leh aynu isaga qaban, qori faraara leh aynu riixin. Ilahay ka yaab, Ilahay ka yaab. War dhulkan Allaa na makansiiyey, ina ka badan, ina ka badan Allaa leh, waa nala ku beeray annaga. Hortayaa la deganaa, gadaasheena waa la deganaan doonaa. Ilaahay ka yaab, war Ilaahay ka yaaba, Ilaahay aynu ka baqno walaalayaal. Walaalayaal, sidu si maaha, sidu si maaha, waxba noo dhowrnaan mayaan haddii hoggaankii dhaqanka, jifooyinkii dhaqanka, haddii maanta 20 jiri horbooday. Xaashaa wa kulilaahiyo, arrintu sax ma ah, ma saxsana arrintu. Ha la soo hormariyo ehlu caqliga, dadka ehlu sharkaana dib ha loo reebo oo xaniba ha la xiro. Teknikada iyo ciidanka iyo hubka iyo waxa meesha marayana dib ha loo reebo, siyaasiyiintana ha laga saaro, iyo aan la dhegaysan wanaag waxaanayn yaan laga dhegaysan oo wanaag wanaag dhalaya, wanaag aan dan dambaysa oo xumaanihii aanay ka dambayn waxaanayn yaan laga dhegaysan. Hadallada xanafta leh meesha ha laga saaro, hadallada xanafta leh meesha ha laga saaro. Hadallada qaar dulmi baa ku jira. War dadku uma wada dhama, war la wada dooni maayo, war labada garba in badan baa ka xun oo inta badan baa ka xun. War ninka intuu saxaafadda soo istaago le reer hebel baa u dhan oo hebelow baa ku jira oo heblaayaa ku jirta, war Ilaahay ka yaab. War ha la qabto dadka afku xanaflaha ah oo ha la joojiyo dadka shayaadiinta ah. War ha la joojiyo. War saxaafadda waxaan leeyahay, war wax walba ha duubin oo ha soo gudbin oo Ilaahay ka yaaba. War wallaahi fidnadan aa wadaan qof waliba gacan walba waxay geysato baa laga guday. Waxa aad duubaysaan oo aad fidinaysaan iyadaa ka daran qatliga fitnaad faafinaysaan. Fidnada jooji oo Ilaahay ka yaaba. Isimada waxaan leeyahay, haddaad fadhidaan istaaga oo kabaha ilada, haddaad taagantihiinna socda oo nabadda u degdega, hoggaansada dadka Ilaahay uu idinka dhigay, ulil amriga idinka dhigay, oo nabad u dhaqaaqa. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, afka xanafta leh iyo maslaxadda xune siyaasadda bullaacadda kala dhex baxa bulshada. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa. Allahuma inii ballaqtu. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.